Kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wa calaa aalihim sayidina mawlana Maxamed. Kiliibkaygani waa kiliib yaroo gaaban, jaanisna aanan idiin haynin badan. Waxaanu ku socdaa maayirka, maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Cagaweyne. Markaa u sii sheergareeya maayir ku-xigeenka, daaqadana uga geliya maayir ku-xigeenka. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayne ma cayimi cabdowkayga waa caynad gooniya. Waxaan haystaa 25 mir, wakti badan idiinma hayo. Waxaan maqlayey anigoo aaladan daawanaya libaaxii ina waracaddaa goostay. Dabeetana waxaan arkaya Cabdicasiisow dad u digayo ole libaaxii baa goostaye, libaaxii baa goostay, intuu hudheel kahay libaaxii baa goostay. Dadweynaha waxaan ugu sheegaynaa libaaxii ina waracadda ha iska ilaaliyaan caasimadda dhexdeeda. Caalamka waa ka mamnuuc inuu qof shaksiyo bini aadani xawayaan dadka dilayo dadila horta uu iska haystaba. Marka horeba waa qalad. Haddaan dawlad jirin ama maamul jirin, meel adag oo dayr oo weyn dee lagu hayo, dawladaha adduunka o dhami way haystaan, laakiin waa mamnuuc. Waxaa kaloon kuu sheegaya Cabdicasiisow, ninkii libaaxii Ingiriiska, shantii libaaxee Ingiriiska uu dilay, libaaxii baxsaday adeerkaabaa dilay. Adigana adeerkaabuu ahaa, anigana adeerkay buu ahaa. Ninkii dabeetana libaaxii daboola dilay oo waa kii lahaa aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban, sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Intuu Xuseen Xasan soo qaatay qoortiisii, waa kii intuu libaaxii soo qaato calaydh ku dilay. Calaydh Muuse Bixiye baa dega. Dabeetana Ingiriiskaa yidhi waar shan baanu dilno, nin baa mid baa naga baxsaday itixaana. Markaasaa la yidhi Xuseen Xasan baa soo dilaya. Oo caawa maxaad Xuseen Xasan u noqon weydood, Somaliland u difaaci weydood, ummadda Somaliland u difaaci weydood, dumarka iyo carruurta u difaaci weydood? Maad intood qori candhalaaba qaadato, maxaad intood gurigaagii uga soo cartay aad hudheelka u gelaysaayed, leefka u soo gelaysaayed, u odhanaysaa libaaxiina war caddaa goostay? Ma intood gaadhigaaga kaxaysatid ood ciidan kaxaysatid, maay ku-xigeenkii baad hayde, maad sidii Xuseen Xasan kaa inaga dishi? Magacana waad heli leyd, ummadda Somalilandna waad badbaadin leyd, hooyooyinkana waad badbaadin leyd, magac iyo karaamo iyo sharafna waad heli leyd. Laakiinse intood gurigaagii Nayuub Hargeysa ka soo carartay ayaad adigu oo dumarkiiba ka soo dheeraysay ayaa dabeetana hudheel istaagto. Markaasaa tihi libaaxa wuu goostay, kiina warcaddaa goostay. Ummaddu ha seexato, ummadda seexanaysaa waa tii libaaxaasaa idiin dhaama iyagoo cunto ummadda. Haddaba 4570 macallin baan shaqayn oo handaraabteen, ummadda gebigeedii baa handaraabteen. Dabeetana libaaxan ina waracadday anuu magaalada waxaan ka odhan laaba caawa wadabaxa rag iyo dumaroo, in xaqal ciidba ma haysaane, in shaqana ma haysaane. Macallimiintii baa fadhida, kuwii macallin qur-aankaa fadhiya, kuwii iskuulladaa fadhiya, way idinku handaraabantay. Ha idi cuna libaaxaniye, bannaankaa isoo dhabaama lona dadkaanu. Libaaxa idin dhaama, libaaxa ayaa idin dhaama. Marka ummadda waxaan u sheegayaa Somaliland Hargeysa joogta, ee Hargeysa joogta ee libaaxu uu ku baxsaday, gabay baa wuxuu odhan jiray, gabay baa wuxuu odhan jiray isagoo hamuun qaba libaaxu hadduu hamugta neef saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagaayay. Waxaad hoos soo noqon cabdow markaad halista gaadhaa. Horta ninaan xaqal ciidkiiba hayn markuu ku soo baxo libaaxa way isla googo'ayaan oo nin rageed ah. Cabdicasiisow, nin rageedaan dibirin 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 dibirinoo aan dhergin oon iska guran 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 xoolaha dadka oo ay isku soo baxaan oo kaba fikirayaba talow toddobadan in shan baad ciiddii u haysaa, labadan miyaad biraysaa? Kaasiba wuu dili. Laakiin waxay ahayd intaad ku sheegayso ciidamada tegay aad leedahay adigu inaad leed sidii Xuseen Xasan, sidii adeerkeen, inaad ku tidhaahdo xukuumadda intood shuruud la gasho, libaaxa anigaa soo dilaya.
Anigaa dadkana ka qabanaya. Dabeetana caawa intood surwaal militariya xidhato, candhalaabna qaadato, booshkana qaadato, Cabdicasiis Cagaweynow, magac bay kugu dhoweyd, karaamaa kugu dhoweyd. Dabeetana aad raadsato bahalkaa caawa, baabuurta dowladdana aad kaxaysato oo khashaafad midhan aad ku xidho, intood geerashkii iimay tagto, dabeetana aad tidhaahdo maayir ku-xigeenku caawa wuxuu diriiskan usoo qaatay, uu qalabka usoo qaatay, uu qoriga usoo qaatay, uu booshka usoo qaatay. Anigoo Cabdicasiisa waxaan dhammaan badbaadinayaa shacabka Somaliland, hooyada Somaliland, xayraanka Somaliland, ummaddu libaaxu cunayo, oo dabeetana sidii Xuseen Xasan naga disho bahalka. Dabeetana headlinekaan kugu soo qori layn oo Facebookaan kusoo dhigi layn oo adduunka iyo caalamkaan odhan layn eesh calaamaayir this I holion coming now is morty fortyland ya Cabdicasiis. Laakiin intood dayub Hargeysa ka soo cararto, inaad intood hurdheel tagto tidhaahdo libaaxa iska ilaaliya, maxau libaaxa iska ilaaliya? Iyagii baa libaax cunaya oo libaax Muuse Biixi la yidhaha baa cunaya dadke, libaax Muuse Biixi la yidhaha baa cunaya, oo libaax maayir la yidhaha baa cunaya, oo maayir ku-xigeen baa cunaya, oo idinkii baa cunaya dadkiinnii, oo idinkiibaa dadkiinnii cadaabay. Ma libaax ina Warcadday ka baqanaya dadka Hargeysa joogaa maanta? Wallahi inaanay ka baqanayn, inaanay ka baqanayn inuu libaax cuno iyo inuu Muuse xidho iyo inuu hog ku rido iyo inuu dabar jaro iyo inuu handaraabo iyo inaanu handaraabin. Dadku dan iyo muraad toona waxaa kama leh. Marka idinkaa ladane oo xukuumaddii, bal idinka yuu idin cunin, Ilaahay baa idinku salid hadduu doonayay. Ama magac qaato oo karaamo qaato oo ciidankaad leedahay, ciidanka dalaayadda ku booda, ha ciidamada dalaayadda ku boodaa libaaxii ku maqan. Adigoo dalaayadda ku boodaa baan ka jeclaa. Haddaba anugu habeen buu ninigu yidhi, anigoo meel ka soo baxay ayuu ninigu yidhi in arbaabo libaaxiina Warcaddaa soo goostay baa layihi. Saan ku yidhi, qaadkii soo inagumuu goyn haa, oo muu noo yimaada, annagaba qaad ka dhigan layn, oo miyuu noo imanaya annaga? Miyuu noo imanaya? Wallaahi toorri intaa leeg baan sitay oo 300 oo kilomitira. Hadda ma garanaysa miyuu inoo imanayaa? Maan waar waxbana inoo iman maayo. Labadii habeennimay haydo. Markaa dadweynaha iyo ummadda masaakiinta iyo ummadda shacabka ee rabadaanta joogta waxaan leeyahay, qof walowba halkaaga ku digtaanow, libaaxana iska celiya. Shan shan un dee haatan isku raaca marka dooxa ka dhacaysa. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa halkan libaaxyo lagu haysto oo libaaxyo uu ku haysta inan Warcadde uu kolba yidhaahdo mid baa maqan oo inan buu cunay, kolna uu yidhaha gabadh Oromaa buu cunay, kolna uu yidhaha gabadh Nuux Ismaaciiluu cunay, kolna uu yidhaha gabadh Araba buu cunay, kolna la yidhaha gabadh. Looma baahnee adeero, kharashkan kaaga baxaya iyo waxan kaaga baxaya iyo libaaxan aad mooday iyo faanka aad mooday, waxaa kuu wanaagsan dowladaha hayn karaya ee Etoobiya oo kale inaad iskaga gudbisood ka iibiso. Ummaddana dhibaatada ka daaya. Lafahoodii bay beriis u daydeeyaan, lafahoodii bay camal u daydeeyaan, lafahoodii bay u xayraansan yihiin, lafahoodii bay xaqalcid u daydeeyaan. Way ku handaraaban tahay, waa ummadda ay ku handaraaban tahay, waa ummaddaa dhan walba laga handaraabay, waa dadka waxa weeye halkoodaa iska jooga, ilaahooda ku baryaaya, halkaa ku soomaya. Kala taga. Marna wuu baxsaday, marna halkanaa libaax $2,000 maalintii la siinaya. Ma 17 reeroo Qaasino Cabdalla Isxaaqa sii sidoo mujaahidiintii aanu naqaanay 12aad ee 12aad ee aanu naqaanay ee Dhaclay ku jiray ee Cadhaysana ku jiray ee Dugula ku jiray ee Baabarkaliishii Ilaahay ku jirtay, maad kuwaa guryo ugu dhistid lacagtan aad maalin walba siinaysa libaaxyada? War caqli iyo dareen toona kuma haysaan meeshee. Idinka iyo kuu ka baxsaday toone, idinka kuwiina sheegaya iyo kuu ka baxsaday toona caqli kuma haysaan. Dowladdaa Jabuutiye adaga jaarkiina iskaga geeye, ma hayn karaysaan. Ummadduna way isku dili doontaa. Inantu caawa cuno iyo inanku caawa cuno, intaba ina Waracaddaa loo dili doonaa, intaba inan Waracadde ayaa loo dili doonaa dee. Markaa intoo hudheel yar soo gashaan oo lafiina usoo gashaan, dadka leefa usoo gelino, ha oranina libaax baa baxsaday, amba sidii adeerkaa bahalka dil. Hadda ma garanaysaa? Amba inaga daa sheekadiisa, ummaddana ka qabta waxaanoo ina Waracaddana ha ku eegine ee waxaan caqligal maaha e libaaxa dee malaa ma taqaanaana sheekaydi ku tahay. Xuseen Xasan baa idiin sheegi lahaaye iyo raggii yaqaanay ee raadsaday iyo raggii noo adeerka ahaa ee bahalka kusoo dilay Calaydhe iyo bahalkii kurtiisa soo qaataye. Bahalku waa halisoo si xun buu waxu dilaayey. Ummadda ma waxaa ku noqonaysaan Libaaxa badhna waxaa cunaya ina libaaxyadii ina Waracadde, badhna waxaa cunaya Muuse Bixiya xukuumaddiisa. Dadka kala goosanaya ma yahay shacabka iyo masaakiinta? Hadda ma garanaysa? Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa barraggii suuqa joogay ee goorta dambe carraabayay. Waxaan leeyahay baalku goorta dambe uu soo baxay, cagtu godo waan aqaanaa. Bal waxaad yeelaysaan shan shan isku raaca si aa baalka u kala goosataan. Aadna waan idiin salaamayaa. Ina Waracaddana waxaan halkan ka soo farayaa, adeer, lafahaaga dhagar ha u soo qaadan, dhagar ha u soo qaadanayni. Libaax baan korinayaa, caqli maahe. Libaax baan korinayaa, caqli maahe. Dowladaha Ilaahay iskaga dhiib, ordoo Kenya ka iibi, ordoo dowladaha Ilaahay ka iibi, xeryaha Ilaahay iyo dameerdibadeedda ha cune. Ilaa anagu dameerdibadeed ma nihini, ma dameerdibadeed baanu ta horaanu kaa daynay oo inan hor cunaanu kaa daynay oonu kaa xishoonnay oonu ka xishoonnay tolkaaye. Ummadda Ilaahay, masaakiinta Ilaahay xaqal ciidka ka fikiraysa, adeer yuu cunin iyo raggaa wada xayraanka halkaa iska wada fadhiye. Waxaad yeelaysaa libaaxa ordoo dowladaha Ilaahay ka iibiya, oo meel adag baa bahalka la geeyaa geeya, oo maalin walba uu baxsaday caqligal maahe. Ina Warcaddow, rag baa isku dhici doontaane. Ninuu inantiisii cunay baa baaska marin doona, ninuu inantiisa cunay baa inankaaga dili doona, ninuu inantiisa cunay amba gabadhiisa cunay amba ilmihiisa yar cunay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isla kaa dultaagi doona. Markaasoo wax miyuu dhaqdhaqaaqaya? Wallaahi oo bilahi oo tallahi inuu isla kaa dul taagi doono nin xayraana oo inantiisa uu cunay ama inankiisa yar uu cunay ama gabadhiisa uu cunay. Haadhe, ma yaqaano, waa inan Waracadade. Dee waxa weeye baas buu kugu jarjari doono. Markaa intaad libaaxa korinayso ayuu ragna dadkoodii korsaday, adiguna libaax intaad korinaysay ayay 12aad jabhadeediiba ballanbashay. Marka aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Muuse Bixi baad arkaysa shalay toole xabaashu ka dul qudbadeynayey. Tii Xasan Guurana muu tegin, ilaa xabaalihiisaa qabyaalada ma garan. Marka waxaan uga socdaa un waxa weeye, Cabdicasiisow, noqo Xuseen Xasan oo kale oo dil, inaga dil bahalka caawa adugu, oo magacana qaado, oo aanu gabaygana kuu soo tirino, oonu gabaygii Xuseen Xasan oo kale kuu soo tirino, oonu nidhaahno haliyey buu ahaa maayir ku-xigeenkii oo libaaxii isagaa dilay. Aad baan idiin salaamayaa ummadda shacabka iyo masaakiinta iyo ragga rijaaladii Hargeysa fadhiya iyo ragga in aan dhammaan wada garanayo. Waa barshashanun isku raaca. Ina Waracaddana waxaan u soo gudbinayaa, talaan ku siinayaaye, waa nacasnimo, waa nacasnimo. Libaax baa intuu goostay qof dumaroo meel maraya cunay, ama nin rijaaloo meel ka soo carrabay inankiisa yaraa cunay. Ilaahay baa igoog in lagu cunay adiga, Ilaahay baa igoog inay raku dili, Ilaahay baa igoog in baas lagu marin, Ilaahay baa igoog nim aan nin rageeda oon cidi qaban karin oo go'aan cad leh oon Ilaahay mooye aan aadmi u joojinayn oo inankiisa yar uu cunay, wallahi inuu sidaa baas kuugu jaray adigoo maraya Nayub Hargeysa dhexdeedi ama gurigaaga soo gelaya, intuu agtiisa kuu galo halka tiin kale, wallahi inuu 15 ina Warcaddo kugu dhufan doonee. Ka qaad ummadda waxan, ummaddana waxaan meel adag ka gee, dowladaha Ilaahayna ka iibi, dowladaha Ilaahay Kenya ka iibiyo. Ummadda cadibaadda iyo masaakiinta ka daaya, xaqal ciidka deydayse maryaa iidda ku wada go-an yihiin, ragga meesha iska fadhiya ee aanu wada garayn halkaa iska fadhiya ee reer Somaliland ee Hargeysa iska fadhiya ka daaya. Libaax baa kusoo goostay, libaaxii Muuse Biixi bay meel ay ka maraan waayey, oo jin dagaagay bay meel ay ka maraan waayey, oo ragga dalkii iska raranayay meel ay ka maraan waayey. Markaasaa idinkuna odhanaysa libaax kalena wuu soo baxay oo ina Warcadaaba la soo daayo dadkii cunaya. Waryaan lafahaaga niyow godob ha u gelin niyow, waan kula talinaya anugu waan kula talinayaa, godob ha gelin, oo inamadaada godob ha u reebin, oo reerkaaga godob ha u reebin, oo carruurtaada godob ha u reebin, oo adigu godob ha isku reebin. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Caqli maaha, dadku waxay iska eegaan xukuumadda foosha xun leh Muuse ee maamulka xun leh ee dadkii cadaabtee wada xidhxidhay ee internet buukani daawadayo waxbuu ku qoray ku xidhxidhaysa, mise waxay iska eegaan handaraabkan iyo busaaradda, mise waxay iska eegaan ina Waracaddo libaaxiisa. War ka daaya ummadda sidan. Aadna waan idiin salaamayaa. Ninka arkowna dil, ninku ilmihiisa yar cunowna waan ku dardaarayaa. Inan Waracadda nimaan hayn ha u dilin. Nin Isaaq, nin Cabdalla Isxaaqana ma dili kartid, nin Qaasinana ha dilin, nin Cabdillahna ha dilin. Ma garata? Inan Warcaddaan ahaaye, inan Waracadda un isagoo gaadhigiisa wata halka tiinka u galo ku jarjardee, markaasaad inankaaga ka samraysa, ama aad gabadhaada ka samraysa, ama aad inanka u adeerkata ka samraysa, ama aad inantaada ka samraysa. Sidaasumay noqonaysaa.
Sidaasay noqonaysaa ina Waracaddow. Run kuu sheegi maayaan dadku, run kuu sheegi maayaan. Ninka isagoo shan ciyaalan iyo gabadhiisii ka yimi ee dabeetana u soo shaqaynayey ee dabeetana xaqad ciidkii ka fikirayey ee la yidhi inantaadii weyneed libaaxii ina Waracaddaa qaatay. Ina Waracadda nimaan ahayn haw dilina. Cabdalana uma dili kartaan, Qaasimna uma dili kartaan, Garxaysna uma dili kartaan, isagunbaa u dilaysaan iyo inamadiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bahalaha iska rar, meesha ka qaad ummadda. Sanad libaax la korsado maaha, waa sanad dad la korsado oo saman xumaada oo haddii Alla badankeeda leeyahay in jindagaagagu badan yahay. Ummadaada Ilaahay sadaqa siiyo, masaajida ku dhiso. Intaad libaaxya siinayso, tolkaabaa kaaga baahan oo arigii uu ka madhay oo orado Gaas iyo Cali Aadan gee oo nin in aad u iibiso 50 neef oo baraara, 50 sabeenood baa dhaama ood adeeru tahay. Intaad maalin walba $2,000 aad ku kharash garaynayso eed fiidkiina odhanayso libaax baa goostay, ee dabateed aad xaafadaha kusii dayso uu dumarka iyo carruurta cunayo. Dowlad adagna ma haysid oo meel aad geysay oo kalena ma haysid. Markaa waxaan faraha ka qaad, faraha ka qaad. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, Cabdicasiisna libaaxii baa soo baxaya, baaq looma baahnee, sidii Xuseen Xasan bahalka dil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.